Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Mucaaradka ayaa si qarsoodi ah u bilaaba uu diyaargarowga dagaal ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh, iyagoo raba inay jaanta isla qaadaan marka la gaaro 15-ka May. Falsafada qarsoon iyo taatikada ay abaabulayaan madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ah, Sheekh Shariif iyo Rooble oo dhinaca, iyo Jacfar iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo iyana abaabul wada. Macluumaadka iyo xogaha ku saabsan arrintan oo aynu helnay ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan dowladda oo iyaduna hadda yacni ka war heshay dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa iyana taargetka saaraysa meelaha qaar. Haddaba meelaha ay dowladdu saacadihii lasoo dhaafa ka samaysay dhaqdhaqaaqa ee ay aadka uga feejigan tahay waa halkee? Waxaan soo gudbinaynaa wararka la xiriira arrintan. Sidoo kale waxaad daawo doontaan arrimahan waxay ku soo aadayaan abaabulka mucaaradka iyo aas-aasidda koox mucaarad ah oo la rabo in xukunka looga tuuro Madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo shalay Madaxweyne Xasan hoggaan uu ahaa kooxdii Badbaado Qaran ee xukunka ka tuurtay madaxweynaha uu kursiga kala wareegay. Badbaado Qaran maxaad u aas-aasteen markii la weydiiyana isagaa sidaan lahaa.
Annagu Badbaado Qaran waxaan u sameynay dalkan doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo, nabad ah, laysboobin. Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male. Inta siyaasadda laysku haysto wax walba waa baaba'ayaan waana degayaan. Marka waxaa dadka Soomaalida in muhiimadda saaran ay tahay siyaasadda in laga heshiiyo.
Sidoo kale Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha nabad sugidda, isagana oday ayuu u ahaa tiimkii geela gey jiray Miranaayo ee halkaa xoolaha ku qaybi jiray ee 91-dii dadka dib ugu celiyay.
Muddo kordhin inaan looga hadli karin fadhiga baarlamaanka 27-kii Disembar uu ku ekaa, tan madaxweynahana ay ka harsan tahay wax ka yar 48 saacadood. Xilligan kala guurka ah lagu jiro, wax la yidhaha muddo kordhin inaan looga hadli karin fadhiga baarlamaanka maanta ee madaxweynuhu uu ku fashilmay dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii inuu isku hayo.
Haddaba maanta isla iyadii ayaa iyaga haysatee, maxay ku jawaabi doonaan, maxayse uga falceli doonaan? Arrintaasaa la fiirinayaa. Guud ahaan arrimahaasaan soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Haddii mucaaradku maanta ay leeyihiin ama ay dhahaan waxaan aas-aasaynaa Badbaado Qaran labo, garma u leeyihiin mise way qaldan yihiin? Haddii iyaga ay xaaraan ka noqoto sa, yacni haddii ay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaankii mucaaradka uu u ahaa ay u xalaal ahayd inay Badbaado Qaran aasaasaansa, maxaa iyaga maanta u xalaalaynayo? Maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Soomaaliya maxaa u xala? Intaasaa muhiime, aragtidaada reeb. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo 15-ka May afka lagu wada haayo oo qof kastoo mucaarad uu leeyahay 15-ka May muddaxileedka madaxweynuhuna halkaa ku egyahay, inkastoo isagu uu sharciyeystay hal sana oo dheeraada, ayaa hadda waxaa la isweydiinayaa qof kastaahi 15-ka May marka la gaaro maxaa dhici kara? Mucaaradkusa maxay ku tashanayaan oo 15-ka May ay samayn doonaan? Haddaba hadda ayaa la arkayaa in magaalada Muqdisho amniga guud ee magaaladu hadda waa degan yahay, laakiin mucaaradka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqi qarsoodi ah iyo abaabulka isku tashi ay rabaan inay la soo shir tagaan marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May uu la mid noqda iyaga oo mandatekiisii dhammaado. Yacni waxay aaminsan yihiin mucaaradku 15-ka May haddii la gaaro Madaxweyne Xasan inuu la mid yahay Farmaajo, inuu la mid yahay Shariif, inuu la mid yahay Khayre, Rooble, Saacid iyo ragga la midka ah iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin markii la gaaro 15-ka May awood uu noogu taliyo ama uu nagu yacni nooga xaniyo weynaado ma laha, inaguuna la mid yahay, meeshuu ka galaan ka gelaynaa. Marka sidaa daraaddeed hadda iyagiiyo abaabul wada. Hub urursigii ugu xoogganaa ayaa hadda la leeyahay waxaa Muqdisho ka bilaabay xubno ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Maxamed Xuseen Rooble, Khayre iyo sidoo kale Jacfar. Khayre iyo Jacfar horta waa isku lood kuwa oo dhinaca ay hawsha ka galayaan sida la leeyahay, laakiin yaa isku safa? Marka wararka aan helnay ayaa sheegaya in hub urursigii ugu xoogganaa uu ka socdo magaalada Muqdisho, iyadoo musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo garab ka helaya xildhibaan Jacfar ay u diyaar garoobayaan inay ka hortagaan Madaxweyne Xasan haddii la gaaro 15-ka May. Khayre ayaa hadda loo arkaa awoodda keliya ee dowladda hadda jirtaa yacni ay ka baqayso marka la fiiriyo, yacni in xildhibaan Jacfar iyo isagana si gaar uu hub u haystaa iyo ciidan xooga ah. Xildhibaan Jacfar oo isaguna dhinacaas la ahna isagana waa nin kale oo hubaysan. Khayre ayaa yacni awoodo ayaa la leeyahay isku dabaridka Badbaado Qaran labo, isagoo la sheegay inuu ciidan fara badan iyo gaadiid dagaal diyaarsaday. 15-ka May haddii la gaarana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo Inuu dagaal kala hortago waa xogaha hoose sida ay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hadda waxaa u haray keliya shan, waa wax aan ka badnayn dhowr iyo 50 maalmood, adiga waa 2 bilood oo maalmo la. Waqtiga madaxweynuhu waa isguraya. Xasan Cali Kheyre ayaa haddii uu maalin ku darsado madaxweynuhu waxa uu leeyahay waxaan ka xigaa dagaal, sida ay dhowr mar ku celceliyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale keligii ma aha Kheyre iyo Jacfar. Dhinaca kale Rooble iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u diyaar garoobaya iyaguna in 15-ka May meeshii lagu gaara ay tillaabada ama jaanta isla qaadaan. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna wada hub urursi xoogan, isagoo saraakiil iyo ciidamo fara badan oo dowladda ku jirta Shariif ku dhawaaqay maalmo ka hor inay u diyaar garoobaan. Yacni madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maalmo ka hor wuxuuba yidhi u diyaar garooba iska difaacidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meel kulana ayuu ka yidhi. Rooble ayaa isna la saftay Sheekh Shariif, isagoo la filayo inuu dhankiisa ka soo galo dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh 15-ka May. Laakiin Rooble hub ma haystaa? Waa su-aal la isweydiinaya. Haddaba dhaqdhaqaaqaasay wadaan mucaaradku, iyadoo la arki doono 15-ka May iyo waxa dhaca. Waxaana dib loo xusuusanayaa xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ay maanta u joogto siyaasiyiintan mucaaradka ah. Waxaa yacni isbedele keliya waa Farmaajo halkan joogay, Xasan Sheikhaa meeshaa joogay. Laakiin maanta Farmaajo iyo Xasan Sheikh waxay ku kala duwan yihiin: Farmaajo isagu kuma jira tiimkan diyaargarowga ku jira, tiimka qaylinaya ee maalin iyo habeen banaanada u taagan. Inkastoo waqtiyadii ugu dambeeyay uu madaxweynaha dhaliilaya, haddana Farmaajo waa laga amaan helay oo ma ahayn markii uu xukunka joogay sidii uu ku ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Marka way kala duwan yihiin. Hadda marka madaxweyne Xasan Sheekh shalay markii uu mucaaradka ahaa isagaa horkacayay Badbaado Qaran iyo in rabshado lagaga hortago dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waatii Mirnaayo iyo Shiir Kole iyo Sayidka iyo meel kasta loo istaagay ee xoolaha nool nool iyo raashinka beelhebel ayaa maanta ku deeqda Badbaado Qaran. Intaa waa hawshaa markii la galay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shalay hoggaan u ahaa kooxdaas Badbaado Qaran loogu magac daray ee qabaa'iladu isugu tageen, maanta isaga haddii looga hor yimaado arrin noocaas la mida, muxuu ku jawaabi doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Muxuuse uga falceli doonaa? Muxuu ku tilmaami doonaa dadkaas? Isaga shala waxa aan lagu sifayn miyuu ku sifay doonaa? Soomaaliya wadahadala u dana iyo miiska wadahadalka wax kastaa lagu xaliyo. Wixii ka soo harana waxay dhibaato u tahay dadka, dowladnimada, yacni nidaamkan curdinka ah ee dhismaaya, magaaladan qurux badnaanaysa ayay dhibaato ku tahay. Sidaa daraaddeed dadka samaha jecel waxay ku talinayaan in wax kastaa miiska wadahadalka lagu xaliyo, la-aan laysku awood sheegan. Cid cid ka awood badan Soomaaliya ma jirto, cid kastaa ayaa awood leh oo Ilaahay awood siiyey. Marka waxaan rajaynaynaa wax kasta inay ka badbaadaan ama ka fursadaan sida ay hadda yihiin. Dhinaca kale, saaxiibayaal, dowladda oo ku baraarugsan dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa la leeyahay hadda waxa ay diiradda saaraysaa aagi kala duwan inay aada uga taxadarto si aan hadhow looga soo gelin. Wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in dowladdu ay il gaara ku hayso saacadihii lasoo dhaafa aagga Sayidka ilaa Dabka, waxaana la aaminsan yahay in laga taxadarayo in mar kale halkaas lagu arko dhaqdhaqaaq la mida kii Badbaado Qaran 2021. Xilligaas maxaa halkan ka dhacay? Xilligaas waxaa halkaas ka soo baxay xubno ciidankii Badbaado Qaran hogaaminaya oo dhinacan ka yimid. Gaylac nin layidhaah ayaa ka mid ahaa oo aagga madaxtooyadaba usoo dhowaaday oo halkaas hubka culus soo dhigtay. Waxaana la leeyahay waa markii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo kororsiga aaday ay nafteeda u yaabtay markii madaxtooyada loogu soo dhowaaday ee halkaa baasuukayaal iyo zabano loo soo dhigtay. Arrintan ayaa dhalisa hadalhayn ku saabsan sababta amniga sida gaarka ah loogu adkeeyey goobahaas, iyadoo dad badan isweydiinayaan waxa dhab ahaantii ka dambeeya arrimahan iyo sidoo kale feejignaanta dowladda. Haddaba saaxiibayaal, wixii arrimahan kusoo kordha waan isla eegi doonaa. Marka dhaqdhaqaaqaasaa si guud u socda, iyadoo dowladdu ay aada u taxadarayso, mucaaradkiina ay dhaqdhaqaaqay wadaan. 2 bilood ama bil iyo maalmo kadib Soomaaliya ayaa waxa ay geli doontaa jiha cusub oo siyaasadeed. Ima mucaaradka ama ha tanaasulaan ama ha laga adkaado oo meel ha lagu xiro nidaamkan dowladda madaxweyne Xasan Shiiqaa sii shaqay doona sanad dheeraada oo ay u mari doontaa. Ima madaxweynaha waa Xasan Shiiqaa tanaasuli doona oo doorashaan ka wada hadlaynaa dhihi doona, imaa rabshado hubaysanaa dhici doona. Ilaahay ha naga haaye. Marka saaxiibayaal, uun weji cusub ayaa la filayaa 15-ka May wixii ka dambeeya, iyadoo hadda cid kasta oo mucaarad uu halqabsi uu u yahay 15-ka May. Maxay kula tahay adiga daawada? Noo reeb, waxaan kusoo xiraynaa.
Waxaan ka wadaa inay laba mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan.
Waxa la diidayo warkiisa oo la dulminaayo oo la yasaayo waa Koonfur Galbeed. Aniga wax problem goonihon qabo male. Koonfur Galbeedaan madaxweyne ka ahay, mana aqbalayo in dadka reer Koonfur Galbeed la dulmiyo. Wixii horey dulmiyadii hore oo jirayna nala soo xasuusiyey, waxaan aqbalayno ma aha. Waxaan u baahannahay in nagala qanciyo dhibaatadan annaga qaaska nagu ah iyo isbaaradan naloo dhigtay, naloo sheego waxay nagu qabatay, naloo sheego waxa nagula haysto, naloo sheego waxaan qaladnay inaan fahnaan rabnaa, nala mariyo habraaci rasmiga ahaa oon xaqa u lahayn oon qorannay. Waxaan u baahannahay inaan ka hadalno sababta naloo joojiyey. Intaas waxaa dheer oo dhaqan ahoo la bartay dadkii Soomaaliyeed iyo dadka hadda caadaystay inay reer Koonfur Galbeed dulmiyaan. Waxaas wax Soomaalinimo ana ma aha, meelay ka shaqaynaysana male. Dalkana waxaa ka jirta dowlad federaal ah. Dowladda federaalka ah iyada oo state ama qof uu maqan yahay, wax dowladnimo ah iyo wax doorasho ah iyo wax dhismo ah oo socon kara ma jiraan. Hadday jiri lahaayeen horaan u samayn lahayn oo annagaa doorasho geli lahayn oo xildhibaano qaban lahayn. Markii ay stateyada kale dacwada qabeen yaan maxay ahaydee doorashada qabsan lahayn. Soomaaliyaa kala go-eysaa shalayna la dhahaya. Annaga Soomaali ma nihin miya? Dacwada annada lama dhegaysanayo miya? Annaga ma gu'i karna miya? Annaga dadka culays kuma hayna miya? Xaq uma lihin miya inaan nidhaahno waryaana la dulminin, maxaa nagula dulminayaa? Shalay kuwii dulmiga ka baqaayey ama lahaa waa naloo joojiyey lahaa oo annaga aan ku soo baxayna, ayaga maanta xaq noogumale miya inay nagu soo baxaan oo na weydiiyaan? Aaway systemkii iyo nidaamkii ay ku socotay doorashada iyo heshiiskii iyo wadar olgolkii iyo isqancintii ay ku socotay? Waxaan rabnaa, waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad kuma ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono haddana.